Maamulka aad maqlaysaan waa adeegayaashii dadka.
Ama sabeentii laga keenay ee dhanka kale way keeneen, waana inaga gudana, waa mahadsantihiin.
Laysagaga garaabay, sabeenta laysaga xiray.
Cid kasta oo wax gaareen ka raaligelinno, aan dhahno raalli ahaada.
Haddii aan nahay beeshii Absame, xaggoodu magaalada Garowe ee wax ku gaadhgaadhayay, dhammaan waxaan qaadanay xalkii ama sabeentii laga keenay ee dhanka kale way keeneen, waana inaga gudana, waa mahadsantihiin.
Hawshaas oo ka dhacday Garowe, shaqaaqooyinkii social media la soo geliyey oo wiilashii dhibta soo gaadhay, nimankii xabadda lagu riday iyo nimankii timaha laga xiiray iyo adugu nimankii dhibaato soo gaadhay, hawshoodii baan galabta isugu nimid xalkeedii, annagoo labada dhinacba u dhan. Hawshaana haddii aan la yidhaahdo waxaan ku soo dhammaynay Ilaahay idamkii nabadgeliyo iyo in hawshu ay halkaa ku dhammaatay. Xaal iyo xumayna insha Allahu waa laga bixiyey iyo raaligelin. Hawshaas insha Allahu inayna dib dambe usoo noqonina Ilahay idamkii waan isla qaadanay khiyaarta. Warbaahintana dadkana dhegaysanaya waxaan u sheegaynaa hawshaa haddii la yidhahdo inaan dhammaynay.
Dhacdadaas guddoomiyuhu uu sheegay dhacdo fool xun bay runtii ahayd. Waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay cid kastoo hawshaa ku lug yeelatay. Mar walba waan cambaarayn doonnaa, markii horena waan cambaarayn. Hawshaas way dhammaatay, alxamdulilaah, galabtay dhammaatay. Wakhtiga inay halkan soo gaadhaan Ilaah baa qadaray. Howlahoo iska badnaa iyo suwaawaa fara badan iyo ballamo badan oo naga baaqday ayay la soo gaadhay maanta. Ilaahay wuxuu qadaray maanta in laysu yimaado oo khiyaartu isu timaado. Hawshaas waa la isla afgartay in hawshaas ayna dibna u soo laaban. Wixii hore u dhacayna waxa weeyaan waa laga heshiiyey, way dhammaatay. Khiyaarta dhinaca kale, anuu hadda dhinac dhihi maayo, dadku waa isku wada dhinac, hal dhinac baa la wada yahay runtii, waayo hal gogolaa lagu wada fadhiyaa. Dhankaa haddii laga hurgufo oo dhinacan dhinac walba way ka xumaanaysaa. Dadku nabadda u wada gogol ah, dadka nabadda ayaa u wada gogol ah. Marka wax laba dhinaci ma jiraan. Dadkan waa dad reer Nugaaleeda, waa dad isku mida, waa dad walaalo ah, waa dad ay wax walba ka dhexeeyaan. Laakiin waxaa suuragal mararka qaarkood in dee wax iska dhacaan, oo bini aadmigu sidiisaba intuu joogo waxunbaa dhacaya. Laakiin waxaa la rabaa waxaa dhacay siduu u dhacay in loo xalliyo oo lagaga daba tago oon halkiisii la dhaafinin. Dadka khiyaarta ee shirka ka soo qayb galay waxaan uga mahad celinayaa iska xil saaritaanka ay hawsha iska xil saareen iyo sida ay hawsha uga howlgaleen.
Waxaanu caawa halkan iskugu nimi dhacdo runtii Nairobina ka dhacday, markii hore ka bilaabatay, markii dambena Garowe si maaragtay aana aanaah oo kale, sida dhaqanka Soomaalidu edabta daran ah ugu soo gudubtay, kabacdina dad ku dhibaatoobay oo dad badanoo runtii iska shaqaysanayay oo danahooda iyagu watay oo waxa aan shaqaba ku lahayn, kabacdina saxaafadda laga badbadiyey. Waan anigu isleeyahay gacmo kaba sarreeya ee kablalaxa baa saxaafadda ka hadlayay. Arrintaa waa ka heshiinay, Garowna way ka xiran tahay. Qofkii reer Garowe ah oo reer hebel iyo reer hebel dambe waxaa quseeya laga maqnana, tallaabo fiican baan ka qaadi doonaa. Odayaasha hadda guddoomiye gobolka waa nala joogaa. Amniga waxaan faraynaa sida ugu fiican in wax looga qabto oo ninka aalanbaqa lagu rido. Dadka waxaa ka shaqaynaya oo dadka isku dhufanaya oo shaydaamiinta ah meel uusan ka soo noqon in lagu rido.
Hawshaanna Ilaahay iidankii ka dhaqan ahaan iyo ka odayaal ahaan sidaan labada dhinac isula qaadanay nabdinteeda, laysaga raaligeliyey, laysaga xaalmariyey, laysaga garaabay, sabeenta laysaga xiray ayay insha Allahu inuu ku dhammaanaysaa. Aad baana labada dhinacba idinku mahad celinaynaa insha Allahu, uguna faraxsannahay hawshaas sidaa Ilaahay idankii wanaagga ah oo ay ku dhammaatay.
Galabtana caawa iyo galabtana waxaan meeshaan u fadhinaa in aanu cid kasta oo wax gaareen ka raaligelinno, aan dhahno raalli ahaada, ehelnimada ku raalli ahaada, Ilaahay dartiis ku raalli ahaada, binu aadamnimada yacni aan u damqanayno ka raalli ahaada. Si walba ninbaa intuu niman u yimid neef u gowracay, uu habeenkaa u loogay, uu yidhi: "Neef yahow, Martibaa timiye u galgalo, sadaqo reer ku jidha u galgalo, si walba u galgalo. Hadda arrinkan aanu ka hadlayno waxaanu leenahay si walba annagoo uga xun wixii dhacay waxaanu ka bixinayna raaligelin, annaga oo ah khaasatan yacni beesha Harti ama sidaan u wada dhalannay Koombe annagoo ah iyo koomadaan wada dhalannay. Anigu waxaan hadda ku hadlayaa magaca beesha Koombe Kablalax. Waxaana leeyahay walaalaha iyo beesha Absame, wixii dhacay ka raalli ahaada. Raaligelintii taa la mid ahayd oo laga sameeyey Nairobina waan ku qanacnay, waana qaadanay. Cid kasta oo mashaqadaas haddeer damacsanayd waxaannu leenahay tillaabo dambe haddii aad qaaddaan wax yacnii aad ka shallaydaan baa idinku dhici doona. Labada beeloodna wanaag iyo walaalnimo baa u dhex ahayd, haddana u dhex ahaan doonta. Qofkaa ayay waxay ku noqon doontaa si gaar ah.
Maamulka aad maqlaysaan waa adeegayaashii dadka. Habeen iyo maalinba waxaan u adeegaynaa bulshadaan u adeegaynaa. Cid allaale cidday wax dhex marto, cid allaale cidday qanjaruufa dhex marto, ciddii ay wax kala gaaraan, af iyo adin baanu isku keennaa, aanu gogosha u dhignaa, waanu idhahnaa gogol labada soo fadhiista, oo ayaga laftigooda aanu kala calaananaa oo wixii khaldan aanu qabannaa. Marka maamulka laftigiisu waa idinka weeye, maamul kaleeto cirka ka soo dhacay ma lehe, waa adeegayaashiinnii, waa wiilashiinnii oo inii adeegaya weeye. Iyagana waa inaad saa u garataan, sidaa u soo dhawaysan oo u ajiibteen ama hadda ay u yidhaahdeen odayaasha qayb ka mid a Cali Baafay garabkiina aanu taagannahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa labada dhinacba. Hawshaas khayr bay ku dhammaatay, khayrka ay ku dhammaatay tan Nairobi, tan Garawe, ehelnimada iyo wanaagga ay ku dhammaatay baa lagu wada joogayaa, lagu wada dhaqmayaa. Dalku waa dalkiinnii. Jigjiga aniga waa magaaladaydii, Garawe idinka waa magaaladiinnii. Dal iyo dadtoonna ma kala lihin, dal iyo dadtoonna ma kala lihin. Qofkii khaldan ama dhankiina ha jiro ama dhanka yaga ha jiro, gacan buuxda lagu qabanaya, maamulka gacan buuxda ku qabanaya. Bilaadan meel iskugu yimina de qof khaldan laga waayi maayo. Dadku waa bilaadan weeye, khalad waa ka dhacaya. Waxay ka taqaanaa khaladkaas see loo xalliyey. Sidaynu hadda u xallinay waxyaalihii dhacdhacay oo kaleeto baa la rabaa markay wax dhacaan in layskaga yimaado, garawshiya laysiiyo, laysku garaabo, ehlaba lagu wada fadhiisto. Aad iyo aad bayna kaga mahad celinayaa inta ka dhagaysanaysa dal iyo dibadba. Waxaan u leenahay hawshaa bilowgeedii waa ogeydeen, Nairobi waa laga dhameeyo, khayr bay ku dhammaatay. Annagana gebagabadeedii galabtaanu soo gebagabaynay.